Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada qisadii murugada laheyd ee Umulraaci Canab iyo wareejintii Cawo. Qeybta lixaad ayaa waxaa inoo maraysay Cismaan oo iska laabtay iyo caruurtii Cawo la dhalatay oo laga dhaadhiciyay inaysaba gabadhanu ayay kala dhalan markay arkeen. Haatana qeybta toddobaad ayaa waxaa inooga bilaabanaysaa markay arkeen caruurta sida hooyadeed ula dhaqmayso Cawo yar oo foosha xun ayaa iyakuna kasii dareen. Waa caruur loo bilaabay cayaar ama dhibaateyn qofe. Haddii buskud ama macmacaan loo keeno, ayagunbaa qaybsada, walaashoodna hal xabo ama hal jaba lama siiyo. Iyaka ayaa wada ciyaara oo abaayaal iskugu yeera, halka Sucaad la dheeldheelsiiyo oo marba barxadda ay rabaan lagu soo cayaaro, halka Cawo yarna ayba iskaga jeesjeesaan, maadaama ay aaminsan yihiin inaysaba gabadhu la dhalan oo fadar ay tahay. Haddii midba midda kale ay Cawo ku cayaaraan, gacanta ayay qabtaan oo waayba iska jiijiidaan, ooyinteeda ayay ku raaxaystaan. Mararka qaarna intay dheeldheeliyaan bay haddana iska tuuraan. Waxaaba intaasi ka daran, waxay iskugu xunuujiyaan in ay gabadhani ku jijaabiyaan waxyaabaha dabka iyo cirbadaha ee maqaska inuu jirkeeda oo jarayo oo kale. Diriceeda ayay marba dhinac ka jeexaan, qayladeedaas ayayba iskaga baxdaa oo iskaga rabaan. Hadba siday dadku u gubayaan ayay ogaadaan inay dhowr jeer inta ay qoriga yar dabka geliyaan bay marka ololo ayay jirkeeda ku damiyaan. Kolkaas bay arkaan inuuba kuleel yahay oo ooyinteeda ama meesha gubata ay ku ogaadaan. Maqaska iyo sakiinta, cirbada wax laga daayay jirkeeda malahan oo waaba la iskaga jijaabiyaa. Markay ciidda ka helaan ay ku fiiriyaan inay waxaan af leeyihiin iyo in kale iyada jirkeeda. Baydan falaadkaas caruurta oo dhan way aragtaa, laakiin maba u jirnaxayso oo waxay tiraahdaa, "Haa, dhaqankeena iska wata." Shii dhalataaba marbay dhaqaaqdaaye. Siday noloshaasi sidaas u ahayd oo ay ugu jirtay ayay 3 sano jirsatay, tallaabadana si fiican u qaaday oo isku raacday, hadalna baratay. Gabadhii 2da bilood ka weyneedna mar hore ayayba oroday oo hadal baratay oo dadkeeda dhinac ka raacdaa, balse duruufta iyo tacdiyada loo geysanayo Cawo yar ayaa waxay ka dhigeen cunug rajo ah oo aada u duruufaysan. Hooyanimada ay Sucaad haysato iyo koolkoolinta ee sanad walba ay soo martay ee farxadda Cawo yar waa ay ka maqan tahay. Sucaad markii 2 sano jirsatay ayay gurguuradkii iyo orodkiiba, waa markay 8 sano 8 bilood jirsatay ayay gurguuradkii iyo orodkeedii halkii ka simaysatay. Markii 2 sano jirsatana hadda dhinaceeda ayay dadka ka raacaysay, balse Cawo yar daryeel la-aantaas iyo nololxumadaasi ayaa baday inayba 3 sano si fiican ugu socoto. Markay Cawo socotay oo baratay inay dhowr jeer waxa ay aragto Sucaado hooyadeeda oo ku ordayso markay suuqa ka timaado oo guriga ay soo gasho, iyada oo si farxad leh ugu qaylinaysa, "Hooyo, hooyo, hooyo." Markaas bay intay iyaduna iska dhigto inay hooyadeed oo kale ay aragtay ay ku orodaa, balse Sucaad ayaaba hab la siiyaa oo baydan laabta gashataa, labada dhinacna ka dhukantaa. Markay albaabka soo gasho, adeega guriga ay dhigato, nacnaca ayaa Sucaad yar la siiyaa, habna waa la siiyaa, xabadka ayaa lagu qabtaa oo waxaa la yidhaahdaa inta labada dhinac laga shumiyo, "Hooyo macaanto, sidee tahay? Ma fiican tahay, Sucaad sharafee?" Islamarkaasna Cawo yar iyadoo meesha taagan ayaa looga soo tagaa. Markay Cawa dhowr mar sidaasi uga oroday ayay aragtay inaysaba wax u jeernaxa aysan jirin, waa ayna iska dhaaftay inay baydan ku orodo. Saa caruurtu qofka u jeernaxaya way garanayaane. Dhowrkii jeer sidaasi ay socodkii kusii wadatay, sida ay islamarkaasna afka fahantay, Beydan waxa ay Cawo ku bilowday markay fahantay in wixii loo diray ay soo qabanayso inay u adeegsato guriga, waxayna bilowday inay u dirsato shaayada iyo alaabada fudfudud oo markaasi ay soo qaban karto, sida saxuunta, qaadooyinka, bakeeriyaasha, midiyaha, jalamadaha, wixii guriga yaala farxalka inay tiraahda keen oo ay qaadi karayso. Goortii ay dhowr yeelatay oo ay Cawo yar noqotay caawiso rasmi ah ee guriga oo ay weynaatay, Beydan waxay bartay sida loo adeegsado habka markaasi guriga loogu adeego, sida loo nadiifiyo, qaabka weelasha loo xalo.
Meelaha la dhigo sida ay leeyihiin caruurtu dharka iyo kabaha, sida loo kala shaandheeyo, sida loo xareeyo, halka buugaagta la dhigo, qalimeynta la dhigo, qaanadaha sida dharka loogu hagaajiyo, qabadaha markaasi waa caqabadaha ama waxyaabaha guriga sida loogu kala hagaajiyo oo loo mariyo, habka dabka loo shido, qaabka qoryaha loo ifiyo, sida dabka loo afuufo, maadoo markii dabka la shidayo xaabada lagu shidayo in la holciyo loo baahan yahay, sida shaaxa loo kariyo, bakeeriga sida sonkorta loogu qiyaaso, cabirka biyaha digsiga marka raashinka la bislaynayo ama la karinayo, sida loo hagaajiyo dhardhaarta, sida loo soo saaro baastada dabka, sida ay loo garto inay bislaato, habkaasi si loo marsiinaya, qaabka suugada loo sameeyo, sida basasha iyo baradhada loo jarjaro, sida adeega loo doono, sida canjeelada loo dubo ama laxooxda sidaa u karanaysaan saa u garanaysaanba ama kimista. Waxaasi oo dhan waa ay baratay oo cashiro aada u fiican ayaa la siiyey, calashaan si fiican ayaa loo tarbiyeyba iska dhehe. Intaasi marka ay baratay waxaa garab socday garaacista joogtada ah. Haddii ay yara qaldanto ama ay yara qalado wixii loo sheegay, dhegta ayaa la qabtaa oo laba dharbaaxo ayaa lagu jiidaa si aysan mar dambe cashirkaasi u gafin. Halganka ay markaasi Baydan gacanta ku hayso, marka qaarna ayba haddii midi hayso ku garaacdo ama qaanda waxa ay hayso. Markii Baydan aragtay inay fahantay cawada Cawayar howsha inteeda badan ay ku filan tahay, bay shaqadii farta ka saartay, iyada oo gabdhaheediina bilaabeen inay iyakuna cilaan saartaan oo fadhiistaan adeegsadaan sida ay rabaanna ay waxay rabto usoo qabato. Baydan markay ogaatay inay gabadheedu ay jiraan shaqada ama iskuulka, hawsha gurigeeda waxaa maamusho oo ay gacantaba ku haysa Cawayar, laakiin ma oga inay Cawayar dan ugu jirto oo ay shaqadan ay qabanayso hadhowdii ay noqon doonto mid ay ninkeeda ama reerkeeda ay ku anfici doonto. Qisada qeybteeda dambe ayaad ku ogaa doontaan sida gabdhahaasi ay noqdeen insha Allah. Cawo shaqadii si toosa ayaa loogu qoray, waxayna hoyga looga dhigay balbalada guriga darbigeeda ah oo la dhigo markaasi jijaayad ama iska dheh falko xilli hore dhammaatay gogol u ah. Waxaaba laga soo qaaday gabadhaasi yar inay sabareerka ka dhalan oo ay tahay qof shaqaalo ah ama jaariyad. Shaqadii guriga culeyskeeda badan waxaa Cawo loogu daray keenida qoryaha raashinka iyo lagu daro inay berigii hore dhuxusha la shidan jiray laga joojiyey markii la arkay inay Cawayar howsha qabanayso, oo waxaa laga dhigay inay qoryaha dhuxusha inta la bedelo qoryaha banaanka ay ka doonto, halka xaabada ay soo aruuriso oo ay magaalada uga baxdo banaankeeda. Markaas kolka quraacda dadka la kala siiyo ayaa la yiraahdaa hayahe orodoon qoryahe, islamarkaasna ay qoryaha ku filan iyo raashinka iyo biyaha ay doontaa. Biyaha waxaa keeni jiray dameer, wuxuuna keeni jiray toddobaadkii 3 jeer. Haddii ay biyuhu go-aan ama ay dhammaadaanna waxaa la oran jiray orod soo qaado biyaha, inta loo dhiibo jirgaan 20 la ah. Ceelka oo ka foga faylka la gelayo oo dheeraa oo xaafaduhu biyaha ceelka u wada doono jireen ayaa halkaasi inta gasho sida dabeysha iyo diifta ugu dhacayso, markaas bay soo qaadi jirtay biyaheeda oo iyadoo ma soo qaadi kartee 20lahaasi ay soo dildili jirtay. 2 kilomitir oo jirgaan ah 20 la ah iyo cunug yar oo weli lafihiisu istaagina siday usoo dardarinayso ayaa Cawayar guriga keeni jirtay. Halka ay guriga keentana hore ayay ka kari jirtay, jikadana ka geli jirtay oo waxna siinaaba uma qornayn. Cawo jikada kama baxdo, waxayna jikada isku bedeshaa maqaaxi cuntada noocyadeeda kala duwan lagu dalbado. Hooyada iyo saddexdeeda gabdhood mid walba cuntada ay rabto ayaa gooni loogu kariyaa. Midda baastada dheerdheerta u baahan iyo suugada isku kariska ah waxaa la yiraahdaa usoo kari. Midda rabtaa in malawaxa ama sabaayada loo kariyana waxaa la yiraahdaa waa halkeedii. Midda rabtaa in hilibka loo shiilana waxaa la yiraahdaa dhaldhalaalka ugu badi. Midda rabtaa in basbaaska si gaara bariiska loogu daro. Intaasi oo dhan dalabaadkaas la dhiibanayo iyadoo shaqal kuma leh, oo wixii soo hara ayay markaasi adeegsataa oo ay cuntaa. Ayaamihii hore markii adeega ka qaldamo cuntada sida la raba ay u kari weyso, Beydan ayaa u la dul taagnaa jirtay oo waa ay dili jirtay.
Laakiin iminka haddii ayba wixii fahantay, hadday ka qaldamaan ooyinteeda ayay luuqa la gashaa. Markay ooyintaasi dhammaysatana qaladkaasi ayay markaasi cuntada soo kadhaysaa, oo kolkay ooynaysa waxay ogtahay waxa ka dambeeya iyo sida loo geli doono. Cawo ooyintaasi waxaa ku kalifaya gadaasha waxa ka xiga iyo wixii dhici doona iyo sida ay ula dhaqmi doonto eedada arxanka daran ee markaasi ay la joogto. Salka dhulka ma dhigto oo dabkaasi ayay ag taagan tahay, digsigaasi inuu ka gudbo ayay ka taxadirtaa. Cusbada kaskas ayay ugu dartaa si aysan uga badanin. Hadday ku yaraato, hadday ka badato waa la dilayaa, laakiin qiyaasteeda marba dis ayay ku siisaa oo waa ay dhadhamisaa ilaa ay ogaato in cuntadaasi dhadhankeedu uu juusta yahay. Beedan waxay ula baxday Cawo yar magac kale oo waa ay ka daysay magacii Cawo ee adeerkeed u bixiyay, ee waxay ula baxday Arag Xun. Markay ay raadinayso waxay tiraahdaa "Meeday tii aragga xumeed?" Markii ay yareedna waxay ugu dhawaaqi jirtay "Naayaa arag xun." Kolkay arki weydo caruurta ay weydiisana waxay ku yiraahdaan "Ma ana arag balaayadaas, Allaha qaadee aragga xune." Caruurta ayaa qudhoodu isla magacaasi hooyadeed ku dhejisay gabadha yar ee rajada ah, agoon maahan, aabaheed uu nool yahay, islamarkaana ugu yeelaan. Markay xitaa ayagu u dhawaaqayaan ama ay wax u dirsanayaan waxay yiraahdaan "Aawatii aragga xumeed." La soco qeybta sideedaad daawade, YouTube-kana subscribe nusaar. Mahadsanidin.